Ciid mubaarak. Faraxsantiin? Jaaw. Munaasabadan waa mid ballaaran, waa mid qalbi taabad ah, farxad qoto dheer aan ugu talagalnay inaan ku muujino dareenka farxadda leh ee caruur loo iibinayo amba la siinayo lacagihii dharka ciidda. Waxayna u dhici doontaa qaabkan. Fiicantihiin? Qof oo maaragtay maanta oo dharkiisa ciidda weynaya ma jiro. Dhammaan waxaan jeclaan lahaa dharkiina ciidda qof loo geda ma jiro maho. Maanta waxay ka dambeeya waa la gedaa insha Allah. Yah, haye, dharka ciidda ma lagu gadaa adiga?
Ha, may.
Maanta lagu gadaa?
Ha.
Magacaaga sheeg.
Maxamed Cali Macow.
Maxamed Cali Macow, diyaar waaye. Maxamed Cali Macow waxaa waaye waa dhalinyarada oo wuxuu ku jiraa oo ya maanta agoonta dharka ciidda loo gadaayo, albiinada aan dhehe. Ciyaalka waxaa ku jira afar ciyaala oo ciyaalkan ah. Ciyaalkan ciyaalkay lamid yihiin. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin ciyaalkan haddii la taabto cudur in laga qaadayo, laakiin ciyaal caadi waaye. Soomaalida ma problem badan wuxuu ka haystaa, ma fahansano ciyaal caadi inay yihiin, laakiin waxay u dhasheen noocaanay u dhasheen, way caafimaad qabaan, waa fiyow yihiin, carruurtiina lamid yihiin. Waayahay, waxaan bilaabaynaa marka inaan midigtaa ka bilaabaynaa. Ha, istaag adig. Ciiddaadu waaya, adaa iskale. Istaag adiga. Adaa iskale ya, ciiddaadu waa istaa. Hay, istaag. Adaa iskale ya. $50 waaye, $50 waaye. Kun maha ya, $50 waaya. Yariisku waxuu dhaha kun le baa qaybinaya. Gacantan qabso, tan qabso. Fadhiiso. Magacaa ya? Bahjo, Bahjo, Bahjo waa ciidda. Magacaaga?
Maxamed.
Magacaaga?
Yuusuf.
Yuusuf, ciidda noo joogto maadi. Okay. Magacaaga?
Saalax. Saalax.
Sakin. Axmed. Magacaaga? Ya?
Ruqyo.
Ruqiyo, magac fiican aa leedahay. Magacaaga?
Muuse.
Ya?
Muuse.
Muuse, ah, maasha Allah. Magacaaga? Ya? Okay. Magacaaga?
Mulki.
Ya?
Mulki.
Mulki. Magacaaga? Ya?
Maxamuud.
Maxamuud, magac fiican leedahay. Magacaaga?
Xasano.
Ya?
Xasano.
Ah. Dhaaf, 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 deedi, sideed, deedi, dhaaf. Magacaaga? Magacaaga?
Faadumo.
Faadumo. Iidaadi waayaa. Magacaaga? Ya?
Daalo.
Uu saar magaceedu taqaanaa. Magacaaga? Ya?
Khadiijo.
Magacaaga?
Cabdikaafi.
Cabdikaafi. Magacaaga?
Cabdinaasir.
Magacaaga?
Hani.
Hani. Adina?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir. Cabdinaasir magac fiican aa leedahay, maasha Allah. Magacaaga?
Fataax.
Cabdifataax. Magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Magacaaga?
Anis.
Ya?
Anis.
Magacaaga sheeg.
Cidruus.
Ya?
Cidruus.
Idruus. Magacaaga?
Mawlid.
Magacaaga?
Abdale.
Adigana?
Maxamed.
Magacaaga sheeg.
Mustaax.
Magacaaga?
Magac fiicanaa leedahay. Waa kas hayaar. Marka qaar ka mid ah carruurta agoonta ah ayaa farxaddooda mikrofonka u dhiibnay si markaasi hal iyo laba eray ugu yaraan waa faraxsanahay ay u dhahaan.
Waa ku faraxsanaa $50 ilaa sii lacagta ciidda. Cabdikaafi. Waa ku faraxsanahay $50 oo iid la siiyey. Waa iida marka iido iska raaxaysa, marka iska raaxaysa $50-kii iida iska babashada. Maxamed Cali Macow. Anigo Saalax Raas Saalax yahay, waa ku faraxsanahay in $50 oo dhar iid oo la siiyo. Waa faraxsanahay dad iid in la siiyo.
Magacaaga?
Zaymaate.
Maasha Allah.
Waa ku faraxsanahay inaan dharka ciidda la siiyo.
Magacaaga?
Ciidaruus.
Magacaygu Yuusuf Saalim Cabdo, waa ku faraxsanahay dharta ciid inta la siiyo $50. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Raashid, waan ku faraxsanahay $50-ka ee lacagta ciidda ah. Waan ku faraxsanahay maanta in dharka ciida la siiyo. Ciid mubaarak.
Waalidiintii carruurta la socota qaarkood ayaan weydiinay dareenkooda maanta, maadaama ay aada uga murugsanaayeen sidii carruurta agoonta ah dharka ciidda ay ugu heli lahaayeen.
Asalaamu calaykum walaalaheyna Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. Waa ilmahan hooyadood, qaarna eedaan u ahay, labana waan dhalay. Dadkii nala soo socodsiiyeen oo xaqul iidkoodana na wacdeen beriga way mahadsanyihiin 114-ka. Ilmahan waa ilmo nagula faquuro oo nagula aflagaadeeyo oo nagula caayo oo meel walbo joogaana nagula dhibaateeyo. Xataa daqarka foolkeyga ku yaalo cunugan aabihiisaa igu dhigay, madaxiisaa ku kala joognaa. Ilmahayga anigaa haysta, anigaa korsado. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxba igama hadlaysan, Ilaahayaa iga soo gooyey. Wayna mahadsan yihiin meel walba ee waxa noogaaga soo dhiibeen. Dadka inta joogaan oo loo soo dhiibo nala soo socodsiiyeen, ayagana ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Wayna mahadsan yihiin 114-ka.
Ku mahadsantihiin walaalayaal macaan, ilmaha dharka iidda aa iigu gadeen, khayr Allahna siiyo. Ilmaha agoonta aa iiga farxiseen, agoonta ah aa lacagta ii siiseen agoonta, khayr Allahna siiyo. Waa ku faraxsanahay dharkooda iidda, insha Allah khayr Allahna siiyo.
Cabdirashiida la yidhaahdaa. Waxaan markaa la soo xiriiray ninka la yidhaahdo Cabdicasiis, anoo agoonta dhowr arkay, kadibna Cabdicasiis la soo xiriiray. Cabdicasiisna uu ilmihii taakuleeyey, iidii ka farxiyey. Waa ugu hambalyaynaynaa, waa hambalyo, hambalyaan leeyahay. Maadaama ay tahay bil soonqaad dhammaanayso, ciid la gelaayo, ilmihiina ay yihiin ilmo iska yatiina oo aada maaragtay u liita oo agoon u badan. Marka saasaan ula soo xiriiray. Intii aan keenay agoontii oo soo ururiyeyna waa loo gaday, waa laga farxiyey, iiddii waa loo sameeyey. Marka waxaan leenahay Allah barakeeyo, Ilaahay ha ka jiseeyo qofkii hawshaan qabtay uu ugu weyn yahay Cabdicasiis. Waa u hambalyeynaa, hambalyo iyo dhammaan ummaddii ku soo taakulaysay oo arrintan ka shaqaysay, kheyr Allah siiyo.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa wadnay barnaamij loogu talagalay inaan ku ciidsiino qaar ka mid ah carruurta agoonta ah oo konton konton ahayd. 50-kii ugu dambeeyey 40 ka mid ah ayaa maanta nasiib u yeelatay inaan ciidsiino. Qaar ka mid ah halkan ayay soo xaadireen, halka kuwo kalena ay imaan, laakiin lacagta aynu siin doono. 40-ka maanta aan siinay waxay isugu jireen carruur agoon ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa carruur albanism ah oo aan ugu talagalnay in farxadda ciidda ay la qaataan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee lacagaha soo dhiibtana waxaan uga mahad celinaynaa inay maanta qayb ka yihiin farxadda iyo nashaadka ka muuqata carruurtan agoonta ah oo 50-ka doolar oo la siiyey nuuca dhar ay jecel yihiin ku iibsan karo. Waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho, dhammaantoodna way faraxsan yihiin. Ma faraxsantihiin? Maasha Allah. Intaan dib u kulmayno waxaa noo balana ciidda dambe hadduu Ilaahay uuna gaarsiiyo. Sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.